Dadka ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa ka hadlay siday u arkaan go-aanka xisbiga Wadani, kaasoo ah inuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka Somaliland. Warkaasi waxaa Burco ka soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Dhowaan ay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo saaray qaraar uu kalsoonida kala laabtay komishinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Qarankan Somaliland. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si taban iyo si toganba u taageeray ugana soo horjeestay qaraarkaasi uu soo saaray guddoomiye Ciro, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Leenahay mar hadduu komishinku waddanka khalkhal ku riday uu tuugo caddaana lagu qabtay oo buugaagtii oo uu bixiyey lagu qabtay, waxaanu leenahay hala kala diro.
Dhawaaqii ka soo yeedhay xisbiga Waddani ee ahaa in la kala diro guddidii doorashada. Ra'yigayga waxaan qabaa inaanu xisbigaasi horta keenin yacniga dhaliil ku filan oo lagu kala diri karo guddida, oo la odhan karo qodobadaa iyo qodobadaa markaanu cuskannay waxaanu kala dirnay guddidaa. Sidaa awgeed ra'yigayga waxaan odhan lahaa xisbigu ha keeno dhaliil ku filan.
Xisbiga gudoomiyaha xisbiga Wadani uu sheegay ah in komishinka doorashooyinka uu kala noqday kalsoonidii, aad iyo aad baan u taageersanay, waayo komishinku waa komishinka gulitay ee soo maray Somaliland. Maadaama ay soo mareen, taa waxaan ku caddaynayaa muddadii u qabteen markii hore doorashadii waa tii dub ay u rideen, madmadow ayaa jiray fara badan. Anu waxaa munaaqib, waxaan hubaa inay bahashaas oo ahayd bahal bilaa cadaalada ay qabteen.
Anagu ma doonayno maxay ahayd guddidan commissionka, waxaanu doonaynaa in laga bedelo, maxay ahayd, waayo waa kuwii waxaan ogaaya dhibaatadii iyo qalqalkii dalkeena geliyay ee las wada qabsaday ee carruurteennii lagu laayay. Markaa ma doonayno wallahi commissionkan hana laga bedelo. Commissionkan meeshan bay ku dhegeen dadku. Waxa weeyaan qof waliba maalinta dee loo baahdo waa inuu joogo, marka dadku nacaana waa inuu ka tago.
Yidhi ha la kala diro kubishinka. Annagu waxaan odhan lahayn maanta maalin kubishin la kala diro maaha. Cadow baa ina dugsanayo, meel walba inoo kulaalaya, dhibaatooyin fara badan baa inugu oogan oo kuwan ka badan baa inugu oogan. Marka annagu waxaan odhan lahayn maanta waxaynaga shisheeya baa ina haystee, maanta kubishin inaynu u jeesanno xaq maaha.
Waxaanu aad u soo dhaweynaa oon taageersannahay in komishanka la kala diro. Waxaanan ku taageersannahay guddoomiyaha xisbiga Waddani in komishanka qaranka la kala diro.
Fakarka haddaan ka hadlo komishinka doorashooyinka ee uu qaadacay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka way mahadsanyiin, si wacan baanay hawshooda u wataan. Xisbiga Waddani hadduu xubintiisa ka wuususay dee ha kala baxo.
Komishinka doorashooyinka qaranka hadda Somaliland jooga waxay ahaayeen komishinkii ugu ayaan darnaa ee soo mara wacdiga jiritaankii shacabka reer Somaliland. Waxay ahaayeen komishinkii ugu xaqsoorkii cadaaladaba yaraa. Waxaa maqlayseen uu afkiisa ka qirtay maalintay saddexda nina musharaxa madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ay tartamayeen, Cabdilqaadir Iimaan Warsame intuu afkiisa ka qirtay inuu yidhi warqadaasi waa warqaddii annaga naga baxday markii xisbiga Waddani musharaxiintiisu ay ku eedaynayeen. Wuxuu afkiisa ka qirtay oo shacabka reer Somaliland maragmadoon ay ka ahaayeen guddoomiyaha komishinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame inuu yidhi warqadaasi waa tii annaga naga baxday. Maadaama ay sidaa tahay, waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa xisbiga Waddani Ambasador Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu laalo islamarkaana qaadaco inaanay qarankan mar kale aanay u noqon karin inay garsoor ka noqdaan.
Komishinka maxay tahay haddii aan ka hadlo komishinku, waxaan ku uri waxaan doonayaa inuuna dhaafo. Waa musuq maasuq, musuq maasuq buu meesha ku fadhiyaa, musuq maasuq dowladda waxa ka socon weyda waa waxaan ku waa komishinka shacabka waxa isku dilay waa komishinka ina laga bedelo ayaan doonayn.
Isku soo wada xooriyo hadalkani ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ku soo beegmayay xilli arrimo xasaasi ah ka taagay Jamhuuriyadda Qarankan ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco.